Caqlilwaaciguna waa wax yar bay dhahdaan, laakiin waxaa yar baa hogaamiye bay dhahdaan. Caqlilwaacigu markaa wuxuu u dhigmaa bay dhahdaan waa naakhuudaha doonta wada. Doon weyn buu wadaa, laakiin isagu waa naakhuudo yar. Caqlilbaatinka waxa la geliyaa ma lumaan, waxaad see u baahantahay inaad ka dhaadhiciso. Shaygu markuu caqlulbaatinka, caqlulwaaciga ka sare waa kan fakere ee taliya ee warrama ee warka sheega, laakiin intaad soo jeedana wuu soo jeedaa, markaad hurdana isna wuu seexdaa, wuu maqan yihi. Caqlilbaatinku isagu ma seexdo, habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, wixii loo dhibana waa ilaaliyaa. Caqlilbaatinka waxa wax loogu dhiibaa ku celcelin iyo ka dhaadhicin, altasdiiq watakraar baa ugu badan bay idhahdaan, in la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo, laguna celceliyo. Isagu bay idhahdeen wuxuu gacanta ku dhigo wuxuu ka dhigaa tabeeca iyo sajiya iyo caada iyo suluuk buu u bedelaa, yacni dhaqan buu u bedelaa. Maalan waxaa laguu sheegay xadiid Nebi calayhi salaatu wasalaam oo ah in midigta wax lagu cabo, wax lagu cuno, wax lagu qaato. Socaynkaa maaha? Xadiidkaasaynu haynaa. Maalinta koowaade xadiidka laguu sheegay ee sheekhu kitaabka dhigaya adag fadhiday, waad fahamtay xadiidkii. Hadhow markaad maqaaxida tagtaane shaaha dalbataan maad bidixda iskaga yara qaada, markaasuu sheekhu ku yidhi ka daayo, midigta ku cab. Waad iska dhigto, midigtaad ku qaada. Waan ilaabay baa tiri sheekh, midigtaad iskaga cabtay. Saddex, afar, shanta cashe hore marna bidixdaad ku yara qabanaysaa, marna midigto. Markaad dhexda marinaysa umaad xasuusanaysaa, adagaysaa, markaas war shaydaan baa nala cabay, midigtaad ku qaadanaysa. Laakiin markaad muddo wado automatic bay isu beddeshaa. Koob baa lasoo dhigayaa, midigtubaad ku qaada, weligaa bidixda ku qaban maysid, waad iska barata. Waayo waxay dhahdaan caqlilbaatinkay degtay. Uma baahnid inaad fikirto tidhaahdo ma bidixdaan ku qaadaa, ma midigtaan ku. Fikrad lagaama rabo, lagaama rabo inaad tidhahdo bidixda iyo midigta teebaa go'aanku qaadanayaaye, waad iska fiiqaysaa un. Qoladan waxbaadha waxay dhahdeen maalan askarta, askari haddaad doonaysa bay dhahdaan inaad garato waa la joojiyaa, dhaqaaqa dheh, bidixdu ka dhaqaaqaya, waayo iyadaa lagu train gareeyey. Askarigu markuu istaago bidixdaabaa dee socodku ka bilaabmi jiray. Haddii aad askari taagto is idhaha socod bilow, bidixduunbuu dhaqaajinaya, halka qof kale laga yaaba mar inuu midigta qaado, mar bidixda, kolba tii u fududaata inuu qaado. Idan caqlilbaatinku bay dhahdeen waa waxa loo dhiibo, waxa loo dhiibaana in lagu celceliyaa unbay ku xidhantay. Faatixada miyaa gaftaan? Faatixada goormaad akhridaa? Adigoo aan soo jeedin baad akhridaa. Salaadaad xidhataa, Allahu akbar, sidaad u wadwaday unbaa maskaxdu iska tagtaa. Faatixada wala daalintumaad mirowdaa, soo ma jirto? Yaa akhrinaya? Ilaa adigu waad maqnayde. Yacni caqlilwaaci baa maqnaa, caqligii soo jeeday ayaa maqnaa, laakiin caqlilbaatin baad u dhiibtay. Mar haddaad caqlulbaatinka u dhiibtay ma dayacanto, waa iska wadaya isagu. Wala daalli intaad ku miirowday uun markuu marinayay. Waxa la mida xifdigu markaa marna waa xifdi iska sariic oo intan yara saruun intaad dulka xaadisay caqlilwaacigaa haya oo safxadaad ka fekeraysaa oo aayadda aayaddii ku xigtaad baadi doonaysaa oo kelmadaad eegeegaysaa oo maskaxdu waxbay xisaabinaysaa intaa. Weli caqlilwaacigii baa xifdigaagu ku jira, laakiin haddaad daafiso ka kale u dhiibto uma baahna, uma baahna inaad ka fekertee. Sidaa faatixada loo akhriyo ayaad u akhrinaysaa. Idan waxayn leenahay waxaynu u baahannahay inaan wakhtigeenna ka faa'iidayno oo isku dayno inaad wakhtiga ka faa'iidaysato, aad noqoto qof wax qaban karaya. Waxaynu u baahannay inaynu Ilaahay barino, tala saarino. Gabadhaan ilaa 16 jis bay qaybtay. Waxay tidhi marka aan dareeriyaba maalin qaybaba waa sujuudaa una sujuuddaan Ilahay ku barya, Ilahu intaana adaan kuu dhiibay, ma ilaaba bay tidhi intaan Ilaahay u dhiibaba waa qayba unbay leedo. Markaa dhammeeyumaa idhahdaa Ilahu adaan kuu dhiibay. Nabiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam acjasu nnaasi man cajasa can idducaa. Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa, dadkaasaa ugu caajisaysan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahannahay wax kastoo aynu qabanayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranno. Waxaynu u baahannahay maalan cilmiga barashadiisu waa tarkiiska bay yidhahdaan. Caqligu marka wax qaybayo waxay yidhahdaan 10 daqiiqadood oo tarkiisa ayaa 10 saacadood oo aad kolba derbi daawanayso ka fiican. Walidalik bay yidhahdaan ardayga xaafidka wax qaybaya waa inuu qaybaa meeluu caqliga tarkiisin karo oo aanu wax mashquuliyo arki karin. Oo saa daraaddeed bay culamadu waxay dhahdaan inta ugu badan le qaybis waxa ugu fiican suxuurta iyo wixii ka dambeeyay ilaa salaada subax ilaa intaasi, waayo wakhtigaa bay dhahdeen jawiguna waa haadi.
Dawdaa iyo qayliya buuqtoona maqli maysid. Calooshuna bay yidhaahdeen ma buuxdo. Calooshu hadday buuxdo iyana waa inkaar, waa iyadaa dhiiggaba inta badan cabto ood mashquulaysaa. Laakiin markan bay leeyihin jidhkuna wuu fudud yahay, calooshuna ma buuxdo, dhiigga inta ugu badan le maskaxdaa qaadanaysa, qofkuna wuu tarkiisin karaa bay yidhahdaan. Idan waa waqti alxifdi bay ku tilmaami jireen culammadii hore inuu yahay wakhtiga ugu fiican ee uu qofku wax xifdiyi karo. Waxaad kaloo u baahan tahay, Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa, war nafta buu yidhi, haddaanad xaqa ku mashquulin baatilkay kugu mashquulinaysaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa la yihi. Iminka bishan horta waan shaqaynaya, bishaad shaqaynaysana qayb, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh, mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysaa. Adigu shuqulba waayi maysid, adigu shuqul waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaa soo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaad kaloo u baahantahay albii'a almuthabita inaad ka tagto dadkan dadka cajsi geliye, waxba lama qaban karo waxba. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa maxay? Waa inuu qofku khayrka had iyo goor sheego, wanaagga, in waxa la qaban karo. Culamaai nafsi waxay yidhaahdaan alrasaa'il aliijaabiya walrasaa'il asalbiya waxa la yidhahday sheegaan. Waxay yidhahdaan risaalaadka iijaabiga, positiveka, wanaagsan, iyo wargeysyada ama dhambaalada negativeka ama xun. Maalan bay yidhahdaan, ilmaha yare qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda habi iyo waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani, eraygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihiin ximaar culamaai nafs. Waayo waxay leeyihin haddii lagu celceliyo caqlulbaatinkuu galaa bay yidhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin. Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaat tashjiica, waad fiicantay inaad tidhaahdo, inaad adigu yaro samayso tidhahdo maantaana tarkiisine si wanaagsan baad u qaybay, waa ku aqaanaa hebel, waad qaybi kartaa, 5 mirir halkaa u bax. Intaasaa ugu filan bay leeyihin inuu qaybo. Walidaalika xataa waxay yidhaahdaan markay culamaa kuwan psychologyga markay ka warramayaan, wax haddaad rabto bay waxa laga yaabaa nafteenna inan wali baran, wax haddaad rabto bay yidhahdeen nafta inaad ka dhaadhicsa intaad cidlo fadhiisata bay yidhaahdaan, u sheeg adigu naftaada kor ugu dhawaaq bay yidhaahdaan. Ma arrintaa ka warran? Waxay leeyihin intaad cidlo fadhiisato waxaad tidhaha qur-aanka waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa. Xataa bay yidhaahdaan sida negativeka ah u isticmaalin bay yidhahdaan, waayo tadambuu qabtaa bay yidhaahdeen. Maalan negative ha ku isticmaalin, yacni ma awoodi karo inaan ma ihi faashil, ma ihi faashil ha odhanin bay dhahdaan, faashil ku qabanayaa bay dhahdaan. Waxaad tidhahdaa naajix baanay, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya adadhe bay dhahdaan. Waayo waxay dhahdaan caqliga bini aadamku haddii lagu yidhahdo matalan iminka bay yidhaahdeen faras madow ha ka fakerin, maskaxdaadu marka ugu horraysa ba faraska madow bay qabanaysaa bay dhahdeen. Haddii iminkaan ku yidhahda faras madow ha ka fakerin, faraska madow bay maskaxdaadu markiiba u tallaabaysaa. Laadii hore bay yidhahdaan waa negligible, ma ku xisaabtanto. Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan altafaa'ul waalkalimaat alayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waa qaybi karaa, waa qaybi karaa, waa qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahanya. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidaalika ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiini oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho, in yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya maydhaya. Laakiin halkii uska guyaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muhbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe. Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto. Walidalika ikhwatii fi lcaqiida.
Waxaynu u baahanay waxa weeyaan oo lagama maarmaan oo qofka muslimka ay tahay inuu adeegsado. Kow, inaad niyada hagaajisato oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay, inaad niyada hagaajisataan. Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid. Haddaynu leenahay 60 sannadood, haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one, hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay oon aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso caqligaaga, inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso.